Dadkan oo ka soo barakacay gobollada dalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Garasbaaley, halkaasi oo dib u dejin loogu sameeyey. Waxaana mas'uuliyiinta maamulka deegaanka Garasbaaley ee magaalada Muqdisho oo kale ah guddoomiyaha maamulka deegaanka Nuur Xasan Cali Gaamiir iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo siyaasadda ee maamulka deegaanka Garasbaaley Cabdulaahi Yuusuf Xasan ay dalbeen in dadka dib u dejin loo sameeyo, waxaana ay ku baaqeen gargaar bini'aadanimo in la soo gaaro shacabkaasi. Qaar ka mid a shacabkaasi oo warbaahinta qaranku mikrofoonka ay la dhex qaaday ayaa waxa ay ka sheekeeyeen dhibaatooyinka nololeed ee hadda ay qabaan.
Baahan haas meela jiifeen mahaasan umulanaha jidka kusoo dhan rafaasana.
Biyo baahana soo barkicis inta 3 bir camalan joognay, gargaar ma haysano.
Baaho qaajo hadda wax cuneen male, xal sidoo ku beri beri sidoo ku hergeli, wax cunaay male. Walaalaheen kaalmeeya, walaalna siiya, waa baanaha baahanahaas yaa wax noo keena, guri ma kees karo, walaalyaaloonu kaalmeeya.
Baahana hayso, hooyaad ma haysin, biyo ma haysin, musqul ma haysin. Ana ciyaalkan laaya angnahay. Haddii Ilaahay dhaho, wixii Ilaah idiin soo dhiiba anala soo gaaro, dhibkaasana haysto.
Baaho, biyo iyo adduun qashiin ade ilmahayni wax kusoo rarna taa waa soo waayni, dhib amee ka imaanade. Haddii guri ma haysan, baahan haysan, meel ag shaqaysan ma laha, rafaad iyo duliya ku jirnaa.
Biyo la'aan, oon, haraad, baaho baaho tacbaan anuku ah meesha nimid, anuku tacbaan eh naf eh aa meesha xaruntaan soo galnay. Wixii adanka adno garantiin, anukina waa baahanaha, hadda raashin waa u baahanahaa, gargaara u baahanahaa, gargaar deg deg ah u baahanahaa.
Wax ma cunin 2 casha meeshaan joognay, labada casho meeshaan joognay waxba ma cunin. Dadkaas Ilaahay baa tuugsanaa, mar waa helnaa, mar waa iska waynaa.
9 ilmi in roogan awkan waayel sariir fuul way. Haddaba waxaan ka taw biyo dhaxdiyo ilmooga ilaa haddii raabtan hadda dabmeeshadna dhibaataysana afar iyo afarta koona biyaha noo gali iyo dhaxdiyo biyaha noo gali, dad rafaadsana eena hadda xataa dhaxanga baryoyna meel ma saaragna, beer ewer, guri ewer. Walaalayaalow, haddii oo waxnama jirta un dhulkan inoo qaado, gargaar aynay fidiyoy. Qof xaamile ee oo iska dhibaataysan, oday aawkan hadda biya sariiro saaran, biya ka dhex jira.
Sidoo kale Maxamed Axmed Weydow oo ah guddoomiyaha waaxda lixaad ee deegaankaasi Garasbaaley ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey xaaladda shacabka, isagoo ku baaqay in loo soo gargaaro ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkaan u nimid inaan indhaindhayno barakacyaasha meeshan ku nool waaxda lixaad. Waxaan u nimid dad aad u dhibaataysan una baahan gargaar. Waxaan codsaynaa marka maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha dawliga, kuwa localka ah, intaba dadkan waad arkaysiin si ay u dhibaataysan yihiin. Marka waxaan codsaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gaaro dadkan. Waana mahadsantihiin.
Dadkan waxay isugu jiraan dad ka soo cararay colaadaha dalka ka jira gobollada qaar, fatahaadda webiyada ay sameeyeen, iyo sidoo kale dad nolol xumo iyo duruuf nololeed ay keentay halkan magaalada Muqdisho ah oo u baahan gargaar bini'aadanimo oo degdeg ah. Hooyooyin ayaa ku jira carruur haysta una baahan in loo soo gurmado. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay u jeediyeen baaq ah in si degdeg ah looga soo jawaabo cabashada dadkana ay u jeedinayaan madaxda sare ee dalka. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed,